Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu hor. Barnaamijka waxaanu ku soo qaadanaynaa gebi ahaantii xaaladda Bariga Dhexe, dagaalo culus oo socda iyo halka la kala marayo iyo khasaaraha soo kala gaaray Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, oo haddaanu ku bilaabaynaa barnaamijka, dagaal aada u qaraar inuu saakay salaadii markii la tukaday ay weeraro isdabajooga qaadeen doomaha dheereeya ee halista badan ee Iiraan ay leedahay, oo ay weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan meelo ku dhow Hormus. Dagaalkan waa markii ugu horreysay ee la sheego in dagaal toos ah, foolka fool ah, rasaasta la iscabsiiyo. Helikobtarada iyo doomaha dagaalka oo qoryo ku rakiban yihiin iyo gantaalaha wiifaya, drones-ka Iiraan ayaa socdaa laleeyahay. Badda Hurmus waxaa ka socda, sida Aljaziira hadda ay qorayso, ishtibaakaat caniifa, macnaha iska hor imaadyo aad u daranaa socda. Rasaasta la isku ridayo iyo waxa socda waa yaabaysaa. Haddaba marka hore aan idin tuso warbixinta Aljaziira goordhow ay ka qortay. Aljaziira waxay leedahay waxaa socda Hurmus ka socda iska hor imaad ayaa ka socda. Telefishinka Iiraan ayaa sheegay iska hor imaad aada u qaraar inuu socdo, kaasoo la isdhaafsanayo rasaas, wuxuuna ka dhacayaa maribiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa waxay soo xigatay ninka madaxda ka ah gobolka layidhaahdo Hormozgan ee Iiraan. Waxa uu sheegay inay qaraxyo socdaan deegaanka Bandar Cabaas iyo magaalada xeebta ku taala ee jasiiradaha Iiraan. Waxaana la sheegayaa in halkaa iska horimaadyo aada u ba'an uu ku dhex marayo ciidanka Iiraan ee doomaha iyo drones-ka ku hubaysan iyo ciidamada Maraykanka ee maraakiibta dagaalka wata. Waay marka maxaa leeyahay? Waa markii ugu horreysay ishtibaakaad oo rasaas caadiya laysla dhacayo iyo gantaal. Maraakiibtii Maraykanka waa carareena lagu leeyahay. Hadda wararkii way sikadeen oo meesha iyagu dee ma rabaan. Doontan wiifaysa haddaa wax ku dhufato xataa lacag badan ma joogto. Gantaalka ay soo ridaysana waa yaabaysaa. Marka markabkan dee lacag badanoo ku fadhiya. Marka baalladii meesha yaalay oo boolo xoofteenayay gadaalay u sikadeenaa laleeyahay. Xaalku marka muxuu yahay? Xaalku farahu kasii baxayaa, sheekadu way sii kululaanaysaa marba marka ka dambaysa. Waayahay, marka xaajada marka dagaalkaas wuu socdaa, natiijadiisii hadda weli wax soo kordhay male, laakiin waxay leeyihiin warbaahinta dagaal aada u qaraar ayaa socda, marka laga reebo warbixino la leeyahay ciidanka Maraykanka dib ayay u gurteen. Waayahay, waxaa kaloo laysdhaafsaday xalay waqti dambe ilaa saakay weeraro ayaa laysdhaafsaday, duqaymo. Maraykanka wuxuu duqeeyay fariisimo gudaha Iiraan ah. Iiraanna waxay duqaysay, sida ay sheegtay, saldhigyada Maraykanka qaar ka mida ee uu gobolka ku leeyay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalka maalinba maalinta ka dambaysa wuu weji cusuboo sii yeelana, wuu sii xoogaysanaya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray, Iiraan waxay sheegtay in ay dhaceen weeraro cusub oo ay ku qaaday gobolka. Haddaba warbixin ay soo saareen ciidanka Iiraan saake waxay sheegeen inay fuliyeen mawjad cusub oo weeraro ah, iyagoo isticmaalaya diyaarado drones ah, waxayna ku qaadeen weeraradaas saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Haddaba waxay sheegeen in markii labaad oo isku xiga ay bartilmaameedsadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga la yidhaahdo Al Asraq ee ku yaala Urdun. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen iyaguna inay cagta mariyeen oo ay burburiyeen xaruntii ciidamada Maraykanka ee ku taalay dekadda la yidhaahdo Cabdallah ee dalka Kuweyt. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ku dhawaaqeen ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan in Hurmus uu xiran yahay inta weerarada Maraykanka ee gardarrada ay socdaan, in aanay jiri doonin cid halkaa mari karta. Waaya, marka jugtaasaa socota, dagaal toosa, madaafiic, weeraro laysku duqeeyo, drones, saldhigyadii Maraykanka waa la qaramsanayaa, isaguna wuxuu hore soo ridayaa. Dagaalku markaa.
Waa sii kululaanayaa sheekadu, markaa way socotaa. Marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa oo xanaaqsan ayaa saakay hadlay. Trump marka lasoo kululeeyo waxuu rabuu sheegaa. Hadda waxaa la gaaray wakhtigii aan burburin lahayn shidaalkooda, kaabayaashoodii dhaqaalaha, wax walba oo ay leeyihiin. Maxaa ka keenaa layidhi? Marka waxaa ka keenay saacadihii ugu dambeeyey ninkaa waa la kululeeyey, ciidankiisii nagtaa laga saaraa leeyahy. Markaasuu wuxuu leeyahay wax alla waxaan haysanaa annaguna waxay haystaanaa burburinaynaa. Macnaheedu wax waaye waxba la iskulama harayo, ninkii waa dhaaranaya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba warbixin lagu daabacay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump wuxuu ku hanjabay inuu duqayn doono warshadaha korontada iyo buundooyinka Iiraan. Wuxuu sidoo kale Trump sheegay inuu burburin doono goobaha shidaalka Iiraan, isagoo la hadlayay Fox News telefishinka la yidhaahdo ee dalka Maraykanka. Waxaan bilaabaynaa, ayuu yidhi, weeraro aad u adag oo culus oo ka dhana Iiraan. Duqaynta Iiraan ayaa sii socon doonta ilaa aan markaa meel saarno oo markaa aan awoodda Iiraan wiiqno, ayuu yidhi. Waxaan si adag u weerari doonaa Iiraan. Waxaan weerari doonaa maanta, caawa, beri, ilaa maalinta ka dambaysa. Marxaladda ugu dambaysa waxaanu beegsan doonaa warshadaha korontada, buundooyinka, goobaha shidaalka. Waxaan sidoo kale beegsan doonaa dhammaan buundooyinkooda sida aysan u ogolaan inay ku laabtaan, si ay u oggolaadaan inay ku laabtaan miiska wadahadalka oo ay gacmaha u taagaan. Maraykanka ayaa wadahadal la yeeshay Iiraan maalmo ka hor, laakiin waxay noqdeen wadahadalladaasu kuwo aan waxna mira a dhalin. Waay marka wuxuu leeyahay wax kasta oo ay haystaan waa burburinayna. Sababtana waxawaaye inay bal gacmaha taagaan, yidhahdaan wadahadalaa ogolna. Nimankan dee niman wadahadal ogol miya? Nimankanu naftaa ka baxaysa maahan, niman isa soo dhaarsaday waaye. Nimankan Iiraaniyiinta niman sahlan ma ah. Nimankan waxaa la yidhahdaa Farisiyiin, niman geesinimadooda uu maaragtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey waayo, oo niman aada geesi u ah waayo. Marka nimankaanu marka waa niman taariikhdaas leh, waa niman xadaarad fog leh. Marka wax badan baa marka meeshaas ku hoos jira. Xaalku marka halkaas ayuu joogaa, uu marayaa, saasaa la ysu garaacayaa. Dhanka kale, Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in ay baqdini soo food saartay, isagoo isbuuca soo socda doonayay inuu u ambabaxo Maraykanka. Ayaa warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin, ee warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin, Netanyahu waxoogaa baqdinaa ku jirta. Macnaha waxaa iska soo daba laalaabtay dhaartii Iiraan, cid kastoo ka dambaysay dilkii Aayatullaahi waa loo aargudayaa. Haa, nin walba marka wuu baqaya. Waa tii ninkii muxuu ahaa Trump diyaaradii uu kala bedeshay Ankara uu si halhaleela uga cararay. Ninkana dee halgee ka baxaya, hantoo dul maraya, sidee ku socon karaa? Marka sheekooyin badana marka jira. Ninkaa marka waxaa leeyahay safarkiisa waxaa ku jira shaki, inkastoo toddobaadka soo socda uu la ballansan yahay inuu la kulmo Donald Trump. Warbixinta kale ee ugu dambaysa waxaa leeyahay agab militari oo u socday Xuutiyiinta ayaa lagu qabtay meel u dhow Baabalmandab. Haddaba arrintaa maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa Xuuti inuu soo baxo, isaguna Baabalmandab kow siiyo xoro. Haddii Baabalmandab la xiro, awrna Hurmus uu xirnaa, dhaqaalihii adduunka siduu noqonayaa? Wuu wiiqmayaa, wax kastaa way wareerayaan. Yaa marka agabkan militari ee Xuutiga u socday qabtay oo sheegay inuu Xuutiga u socday? Xuutiguse isagu ma ka hadlay weli arrintan in hubkaa iyo agabkaas laga qabsaday? Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Al Carabiya ayaa qoray, wuxuu leeyahay waxaa la qabtay shixnad militari, waxaana lagu qabtay Baabal Mandab, taasoo la sheegay inay u socotay dhanka Xuutiyiinta inay u socotay ayaa la sheegayaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamo la yidhaahdo Al Camaaliqa oo dalka Yaman ka dhisan oo Sacuudigu taageero ayaa sheegay gelinkii dambe ee shalay inay qabteen dooni yar oo markaa maraysay meel ku dhow Baabal Mandab, Taasoo waday, sida la sheegay, maadooyin iyo alaabooyin kale oo military oo loo isticmaalo samaynta hubka, kuwaasoo la sheegay inay ku socdeen dhanka Xuutiyiinta, gaar ahaan gobolka Xuutiga uu gacanta ku hayo ee la yidhaahdo Al-Xudayda. Haddaba warbixintan waxaa la sheegayaa in ciidankaasi oo badda ku sugan ay doonida qabteen. Haddana waxaa socda baaritaano ku saabsan qalabkan iyo hubkan ay qabteen, halka uu ku socday iyo cidda tahriibinaysay oo ka shaqaynaysay ayaa iyaduna la baaraya. Waaya, marka Xuutigu isagu ilaa hadda wax war ah oo uu arrinkaa ka soo saaray ma jiro. Xuutigu hubaa nagala qabtay iyo annagaa lahayn iyo weli wax wara lagama hayo. Kollay haddii waxa ay u socdeen iyagaa soo hadli doonaa, laakiin dadku waxay cabsanayaan, waxay saadaalinayaan Baabalmandab hadday bahashu ka bilaabato in marin kale oo muhiim ah uu xirmi doono, dhaqaalaha adduunkuna uu aad u wareeri doono. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa saakay. Waan filayaa inaad ka hesheen wararkeennii kale ee xalay ee saddexaad iyo kii shalay iyo oo iyaguna mawduucyo aad u xiiso badan ay ku jiraan iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno oo aan idiin soo ururin doono wixii akhbaara ee soo dhaca,